Gudoomiyaha Guddiga Shaqada iyo Shaqaalaha Jubbaland Siyaad Ibraahim Maxamed ayaa tababar u soo xiray agaasimayaasha waaxda maamulka maaliyadda iyo maareynta shaqaalaha ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xiritaanka siminaarkan ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Shaqada iyo Shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland. Tababarkan ayaa waxaa lagu baranayay kobcinta awoodaha iyo xirfadaha waaxda maamulka maaliyadda iyo maareynta shaqaalaha. Siyaad Ibraahim Maxamed, gudoomiyaha Guddiga Shaqada iyo Shaqaalaha Rayidka Jubbaland oo tababarka soo xirayay, ayaa agaasimayaasha kula dardaarmay inay casharadii ay ka faa'iidaysteen tababarka ay ku dabaqaan shaqada ay wasaaradaha ka hayaan.
Qodobka koowaad aan rabay inaan muujiyo waxay tahay, waxaad tihiin HR-adii hay'adaha dowladda, waxaad tihiin mas'uuliyiintii lagu aaminay inay joogteeyaan oo ilaaliyaan shaqaalaha wasaaradaha jooga. Waxaa meesha iga soo baxaya waxay ahayd qodobka koowaad, attendancega. 3 maalin halkan aan joognay, dadku qaarkiisu waqti hore way imaanayeen, qaarna way soo daahayeen. Qaar baa saaka waxay yimaadeen 3 saac iyo bar. Markaad 3 saac iyo bar halkan aad timaado, lagaa doonaya inay saakii 2 saac iyo bar inaad timaado ugu dambeyn, waxaa weeyaan wasaaraddaadu markaad joogto sida halkan aad ku dhaqmaysa aad ugu dhaqmaysaa. Marka waxaan codsanayaa dhaqanka xaadiritaanka ah. Waxaa la yidhi ratiga dambe ratiga hore sanqaadkiisuu leeyahay. Adiga HR-ka ah ee shaqaalaha maamulaya mas'uulka ka ahaa, haddii aad soo dib dhacdo, shaqaalahana wuu soo dib dhacaya. Haddaad xilli fiican soo xaadirto, xilli fiican shaqada soo gashana, asagana adoonan amrin farin buu asagana isxilqaamaya, uu leeyahay hebel buu shaqada uu joogaay, adigana shaqada xilli fiican imaw. Macnaha waa lagu tartamaya. Marka qudwa xasana inaad adiga noqoto oo adiga lagu daydo, cashirna lagaa barto, waa waxa shayga ugu muhiimsan. Inta badanna shaqada markii la qabanayo tusaale la noqdaa. Qofka mas'uulka ah ee managerka ah, madaxda ah, leaderka ah, wuxuu u baahan yahay asaga inuu tusaale noqdo, shaqaaluhu asagoo hogaamiyo, shaqooyinka la qabanayo qayb ka qaato, aysan shaqadaada uusan noqoninba amar inaad bixiso, waxaas hala qabto, waxa hala qabto, waxaas hala qabto. Taa hadday timaado natiijo lama gaarayo. Natiijadu waxay ku imaataa wanaagsan in shaqada la isla qabto, adiguna qayb aad ka noqoto shaqada la qabanayo. Marka waxaan dareemayaa inay shaqo badan oo wanaagsan ay ka socoto wasaaradaha. Waxaan rabaa in attendance la xoojiyo.
Gabagabada tababarkan ayaa waxaa madasha shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey agaasimayaashii ka faa'iidaystay tababarka. Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.